Safay usoo geli jireen miya boqorka Majeerteen?
Safay soo gelayaan subaxdii, asaga sarow meesha ugu dhis. Sar lama aqoon. Sar horta sideeda Daaroodaa keenay. Daar ood wax looga bixiyeyba sarta ugu horeysa Gaalkacyo marka la qabsanayay, odayga Daarood meeshuu ku dhistay sarow dhisay.
Waa daar.
Bulkeeta lama aqoon.
Waa Daar ood, daar ood waay.
Ha, daar oodkaba sarta wuxuu sameeyaa la yidhi laba dabaq dhexdooda bulkeetiga duleelu u yeelay, duleelu u yeelay. Ninka odayga Daarood kowda hore horta Gaalkacyuu yimidaa la yidhi, waa fiirfiiriyey, waxaa waa masaakiinuu iska dhigay. Markaasaa la yidhi maqaar hala siiyo, maqaarka lagu seexan jiray, bal masaakiinkan maqaarkan hala siiyo. Maqaarkii intuu biyo geliyey ninkii Daarood wuu jarjaray, xeraguu ka dhigay, wuu soo ootay, wuu dhex jiiftay. War yaa haade, war waa maxay meesha xeraad ka soo dhigatay? Maqaarkii le ma aho, uu yiraa layidhi. Inta maqaarka uu gaartay waa moogtahay waa Gaalkacay si lagu qabsanaayo oo Hawiyaha Daarood meel shaqa kuma lahayn. Haye, haddana waa wacday, daduu u wacday, Yaman iyo meelaanay ku xirnaayeen, bulkeetiyaala loo keenay, waa loo dhisay. Haddana waryaa, waryaa, waa maxay waxaan? Maqaarkii intii gaaray le maaho, saruu dhisay. Sarta muxuu sameeyey marka? Waa daar ood, daarti le maaho maqaarka lagu dhisay. Daarti markuu xiray wuxuu sameeyaa la yidhi bulkeetiga waa lasoo jeediyaa, laba duleel uu leeyahay, ma ogtahay? Hoosoo dhan bulkeetiga labadii duleel waa soo jeedi, waa banay, kor uma taagin. Waa war ninka, war dhismaha noocan maxay tahay? Sar la duleelinayo ma oga. Haddana habeenka hubuu soo gashtay marka qoriga la dhihi lexle xakiim dheeruu soo gashtay, ma oga iyaga. Subaxdii marka suuquu tagay, dadkuu soo tataabtay, wuu soo cayay: "Habiyow daba madow, habiyow habiyaha laga een." War midkeena caynaya maqaarka sarta dhis. Waa lagu soo yaacay, sartiyaa lasoo weeraray, ilaan huba ugu jira iyo dad, bush bash bush bash. Markaasaa Habar Gidirta Hawiye dabadaa laga galay. Dhuuso Daarood, dhuuso Daarood, ma maqash weliga?
Ha.
Xabadii waay bush. War dhuuso Daarood weeye, ka cararey dhuuso Daarood, dhuusada xabadda iyo marka way carareen. Intay tageen mataqaanaa? Dhuuso Mareebay tageen. Marka war dhuusadii meeshan ma naga reebaysaa waay, Dhuuso Mareeb. Dhuusadii hataa way reebi weysa, xabadii haddana way imaatay, bush bash. War Dhuuso Mareeb ma reebi karto.
Laakiin hadda Samaroobay, Samareebay rabaan inay u bedelaan Samareeb.
Ma bedeli karaan. Farmaajo wuu rabay inuu bedelo, Daaroodka ka diiday. Taariikh qoran waaya la yidhi, dhuusadaas waa qorigii Daarood waay marka.
Daaroodkaa u diiday, Daaroodkaa u diiday miya? Farmaajo xogow u roon yahay.
Waa u roon yahay. Waxaa la yidhi taariikhda haddaa Samareeb tirahdid, meesha sama ma ahayn, dhuusada la sheegayo waa xabadii Daarood, xabad lama aqoon bush. Marka dhuuso Daaroodaa loo yaqaanay xabadda, dhuuso Daarood, Dhuuso Mareeb.
Iyagu marka macnihii bushtaasi waxay u malayn jireen nin Daarood oo dhuusay miya?
Oo dad dilaysa, Daarood dhuusadiisa dadku ku dilaya.
Dhuusada Daarood oo dadka dilaysay u malaynayaan miya?
Haa, saasaa loo bixiyay dhuuso Daarood. Marka alaa xaal hadda Gaalkacyo anigu waa tagay, laba qeyb waay. Qad cagaaranaa dhahyaal, odaygaasaa ka shaqay, qadkaas laskuma soo gudbi karo. Waxaa iigu yaab badneed dagaal yaraa dhacay, si loo kala soocmay daqiiqada lagu kala baxaya. Ariga hataa ni ariga hataa waa la tababaray. Ariga kan oo waqooyin waqooyi u caraa, ariga Daaroodka, ariga Hawiyaha. Wallahi hadda har ereygaas adiga kaftara u malaysaa. Hadday xabadda bilaabato waa ariga way og yihiin. Ariga Daaroodkan dhankan uu soo cararaa, mahe mahe, way soo urursanayaan, kii Hawiyaan xagga u cararaa.
Xoolaha.
Ileen waagi horaa la yidhi oo heshiiska intuusan dhicin ariga lama soo celin jirin, arigii Hawiye qabsadana lama soo celinayn. Marka arigana waa loo sheegay, hey, dhul Hawiya iska aadin, laguma soo celin doono. Wallahi yaa waa dhacay.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, taleefonka adoo u dhawaanahay Hobyo, macnihii Majeerteenka maa joogay?
Ya. Hadda ina Kaynadiidaa jooga, maxaa dhahay? Hobyo asaal waaba la og yahay, ina Kaynadiid meeshiis waaba saldhigga Kaynadiid waay. Ha, Yuusuf hebel, Yuusuf Kaynadiid saldhigiis Hobyo waay. Asaga naftiis reer Hobyo waaya la yidhaha, laakiin waa nin Majeertana la yaqaan.
Marka meeshaasi uu ku xukumi jiray miya?
Cid inkir Ha, meeshuu ku xukumi jiray, ha.
Maxay qaban jireen marka? Telefoonka xoogo wax yaroo ka fogtaa u dhowa. Maxay qaban jireen marka iyaga? Muxuu markuu ku shaqaynayo tusaalahan?
Wallahi intaa hadda aniga maqlay, gumaysigii hore waa iska fududaa, maogtahay. Gumaysigii hore waxay ahayd ninka inaad maqashid Talyaaniga oo kale in loola heshiiyo oo ciidamadan ayaga aan la dilacsiinin oo askari iska ahaadaan, inay diini u shaqeeyaan. Waxyaabo badanaa laga saxiiday. Taariikhdu waxay qoraysaa, laakiin gumaysigaas waxaa ka saaray Raxweyn. Raxweynaa soo gurmad sida la sheegay. Gaalkacyo, Gaalkacyo meesha ka dhacdayba, Gaalkacyo waa af Raxweyn waay, Gaalkacyo. Marka Raxweyntaa soo gurmataa la yidhi sida la sheegay. Hadda iyagu way inkirayaan, ma rabaan mugta. Adayba hadda addoon iyo addoonka dhalay adayba ku dhahayaan, laakiin ayagaa la addoonsan jiray runtii. Sideedana ninka markuu addoonnimo jecel yahay dadka inuu addoonsado, asaga nin lasoo addoonsaday waay.
Way Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Raxaweyn ma la addoonsaday weligeed?
Sida hadda Hindiga madow.
Soomaali kale ma addoonsaday?
No, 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 waa nimanka keliya hataa Talyaani addoonsanin. Talyaani mata waa tegi waaye. Nin oo waxaa joogay oo gasaare guda ah, gobaaweyn, gab Raxweynaa la yidhaha, gobaaweyn ah. Waa loo tagay, waxaa la yidhi dadkaaga inaa addoonsadaan rabaa. Waa loo sheegay, quladii miiska ku dhuftaa la yidhi, biyaha bash wuu jebiyey. Markaasaa la yidhi what barkee. Hadda ninkaa waxaa la yidhi dadkiisa inaa addoonsatuu diidan yahay. Baydhabo ma imaanin, masaajiduu dhisaybo, masaajidka weyn oo hadda la dudumiyey Talyaaniga asaa dhisay. Addoonsasha iska dhaaf, masaajiduu u dhisay. Xamarna kaniisaduu ku dhisay. Fiiri difference.
Way Sheekh Qaasim, marka waxaa leedahay Raxaweyn lama gumaysan, laakiin Habar Gidir waa la gumaystay, Soomaali kalaa gumaystay.
Raxweyn lama car taariikhda soo sheeg, walaa caadi bini aadan, walaa gaal, walaa muslim, cid Raxweyn waa gumays. Baay iyo Bakool weligeesa gumaysa ma imaan. Shabeellada Hoose waay dadka gumaysiga Talyaaniga oo hataa Talyaaniga gumaystay, laakiin Habargidir Soomaaliyaba gumaysataybe, gaar ahaan Majeerteen. Waa tii daraad soo xanaaqayay ra-iisul wasaare Rooble. Halkan waa kas adiga horta sowreer Hobyaha suldaankaaga ninkan baa karbaashkan kugu dhufanaya marka la dhahay, Rooble muxuu usoo cararay daraad cashada usoo diiday?
Muxuu Muxuu usoo diiday?
Siyaa lasoo xasuusiyey.
Noo sheeg, Rooble muxuu cashada usoo diiday?
Waxaa la geeyey si bahalka oo taariikhda la dhiga, maxaa la yidhaha, simow maa la yidhaha bahalka
Madxaf, museum.
Museumkaa la geeyey. Rooble waa la geeyey, waxaa la geeyey Xasan Alkheer qabe, Xasan Alkheer, Xasan Alkheer. Marka ha sax weeye uu iska dhahay mugta kan waa ina kayna diid weeye. Adiga soo waxaa la leeyahay ina kayna horta sow ma tiid reer Dhagax Buur, Dhagax Buur ha ina kayna diid baa ugaaskaaga ahaa, asaa ku xukumaya buu dhahaya. Laakiin ninkan markii masxafka la geliyey oo la yidhi kan waa ina kayna diid, waa kii aboobahaaga karbaashi jiray, xanaaquu xanaaqay, casha hataa waa soo cuni waaye, orod ya.
Marka karbaashkii awowgaa lagu garaaci jiray taariikh ahaan u aragaa la yidhi, wax weyn ma ahan, waa iska taariikh.
Hadda hataa Xamza ayagaa tashkiilay mugta. Ma jeertan dhulka la gal nimanka ninka iyo Xamza ayagaa wata. Yaan lagu yaa been laguu sheegin Xamza Xasana wata, waa been. Xamza wuxuu u taagan yahay booskii Habargidir waagii Caydiid madaxnimada rabay. Ku-xigeenka nin wuxuu ahaa nin oo Ogaadeen ah oo la dhaho muxuu ahaa?
Cumar Jees.
Ninkii xumaa ya in Cumar Jees. In Cumar Jees uu taagan yahay, Habargidiraa wadata Xamza, waa lagu qasbay le ninkaan hadda walaa marba haddii Ogaadeen la keenaayo waa inuu Xamza keensadaa ilen. Laakiin Xamza fikirka Habargidir ku joogaa meesha, waana loo dhiibay inuu Majeerteenkan cadaabo. Ma fahamta? Waa Habargidiraa ka dambaysa waxan, because ciilkiyaa weli qabaan. Dadka saa uma fahamsana. Xamzahan ayagaa keensaday, waayo Maca Salaad daraana dhexdhexaad ugu noqday markii la erinaayey, uu u qariyay ceebtiisa, haddana soo celiyay ra'iisul wasaaraha. Xamza abood Xasan kuma joogo meesha, abood Habargidir uu ku jooga. Maalintii Habargidir Xamza ay kusoo jeesato ma joogayo meesha, waayo wuxuu u dhigmaa ina Cumar Jees waagii isaga iyo Caydiid booskii ay weli fiirinayaan, booskii ayuu u joogaa. Ku talagal waa Xamza joogitaankiisa meesha. Marka Xamzay u adeegsadeen, Hadda wax badanay kaga aarsadeen, laakiin Majeerteenkan waa iska dhib badan yihiin.
Waayo, laakiin Caydiid 12 gobol oo ku duulay, ma arkayse macnihii adinka Baydhabo maxaa idin dhex maray?
Wallaahi mar labaad duulimaad dambe lama sheegin after Baydhabo. Maalintuu Baydhabo ka soo jabay ayaa laga nabadgalay.
Soomaaliya oo dhan.
Inta ka hore waa duulay, waa duulay, waa duulay, waa duulay.
Soomaaliya oo dhan markaasaa laga nabad galay miya?
Ha, Soomaaliya oo dhan markaasaa lasoo afjaray. Duulimaadii Baydhabo dib dambe meel Caydiida ku duulay ama Xuseenaa duulay lama maqlin. Ilaa iyo hadda Xuseen Caydiid dharbaaxadii ku dhacday ilaa hadda caadi ma ah, wuu iska hadlaa, waa waaliyay dhahan ayaga. Baydhabo kusoo waashay xabadda dhegaha laga soo geliy.
Marka Baydhabo macnihii dagaalkaasi macnihii Salbalaar waa lagu soo afjaraa leedahay.
Salbalaar meesha lagu soo afjaray, gaar ahaan Habargidir oo dhanba meesha lagu soo afjaray. Weli hadday Digil noo saamixi lahaayeen Shabeellada Hoose in lagu dagaalamo, Habargidir maanta dad ma dhibi lahayn. Digilaa garabka geliyey, Digilaa waxay dhaheen nimankan way noola qaaraa noola degan, xoogaan lagu haysta aniga ma ogeyn. Biyaha waa laga iibinaya, laakiin ayagaa garab siiyey, Digilkaa garab siiyey. Digilna maanta way ku dhegan tahay, caasimadiisaa la tegi la'yahay, madaxweyne ku-xigeen waa qaada la'yahay. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka annagaa iskale, Habargidir ale waa loola haystaa asigana.
Marka
Anigana waxaan dhahnay Digilow, shalay adaa Habargidir hoosta gashatay, iska celi.
Waay, marka laakiin Digil iyo Mirifle Digil iyo Mirifle macnihii way dagaal kulul yihiin miya marka loo fiiriyo waaqaca?
Waa laga saari lahaa. Waaba xaqiiqada saas waa. Annaga Digil ahaan iyo Digil iyo Mirifle, horta ninka ma ogtahay oo dagaal galayna haddaa aragtid, dagaal waxaa la yidhahdaa nin bilaayna inkasaane ka boodboodee yaa la ere. Dagaal nimaa aqoona horta gala. Anaga dagaal waa naqaana, subaxdaan galna waa naqaana. Meelaan hadda ciidankeen maxaa loo bixiyey? Maqaar fiiqaa loo bixiyey. Waa ciidanka hadda gaarka Raxweyn, maxaa la yidhaha ciidanka?
Maqaarsiib.
Maqaar siib. Fiiri adi, maqaarka birjeexa lay dhahay, bir maqaarka lagaa siiba, adoo noola lagu sii maqaarka lagaa siiba. Run waay, dagaalka dhabta kaas waa. Ama bir soo jeexa ama dhulka soo jeexa, maqaar siiba inta kuu joogo waana lagaa siiba maqaar. Wallaahi maqaarkaad adoo qaba ma soo noqonaysa ha.
Waay, su-aalaan ku weydiiye, ilaa iyo hadda intaan hadda Xasan Barise iyo dagaalkan hawada la isla maraayay, maalinna macnihii Baydhabo annagaa qabsanay maxay u dhihi laayihiin? Annagaa saan yeelnay, annagaa addoonsanay Raxweyn, maxay u dhihi waayeen?
Ma dhihi karaan. Waxay u dhihi karin mataqaanaa, meel haddii xoog lagaaga soo saaro maba dhihi kartid sidaas. Markaa wax sheeganaysid wixii ka dambeeya khatar ah mugta. Hadda anigaa qabsana tiraahda haye, maxaa ka dambeeye? Waa lagu soo laayay. Marka ma sheegan kartid. Fiiri, dadka calankooda la siiyo marka dadka la xureynaayo, dadkii ayaga isxureeyey iyo dadkii xuriyadda la siiyey isku mid maaha. Dadka ayaga isxureeyey calankoodana calaamad gaduudana loogu daraa, gumaysigana ma dhihi karo anaa siiyey, ayagaa xoog ku qaatay. Wa anaga hadda fiiri, shanta maamul Soomaaliya, Somaliland calaamad gaduudana ugu jirto, annagana calaamad gaduudana noogu jirto. Waayo?
Qasab.
Dadka kale dhan waa la haystayaal, annaga iyo Somalilandna xor ka nahay dadka. Saas waay, dhiiggeenaan daadinay. Hadda waxaa noo wehelisa nimanka la dhaho Waqooyi Bare, ayagana calaamad gaduudu ku darsadaan dhahay. Waa la taliyey, way diideen. Sababtay u diideen ma aqaan, because haddii marba dhiig daato, xorriyaddaada adaa keensaday. Calanka Soomaaliya waayo buluug loogu wada dhigay? Dhiig uma daadan, ciidan dagaalamay ma jirto, qalanaa lagu keenay. SYL qalan waa qalan. Qalanna markaa laguma ogola inaad dhiig ku darsatid calankaaga. Dadka dhagax tuur iyo hebelow hebelow iyo waxaas waa iska caadi, laakiin dad soo jabhadeeyey, la laayey, ayagana dad laayaa la rabaa, ayagana la laayey, ayagana dad laayey kadib gumaysiga iska saareen.
Marka calanka Mayland Gaduudka saasaa loogu daray, dhiigu ku yimaad.
Haa, dhiigu ku yimid. Haa, saas waa, dadka inay fahmaan waa. Ha kuma imaanin baryo, kuwa kale kuma darsan karaan, waa beentood, because dhiigba ma daadin, laakiin aniga dhiigan u daadin. Waana runtii.
Waayo, waxaa leedahay Puntland dhiig macnihii kuma imaanin, Galmudug la kadaalika, Shabeelle kadaalika, laakiin Baydhabo iyo Hargeysa dhiig la yaqaanaa ku
Dhiig waay wuxuu ahaa. Hargeysana dawladdii Siyaad Bare dhanayba la dagaalameen ayagu, ama goona ha u go'aan ama state ha noqdaan, ayagaa jirta. Annagana Habar Gidiraan la dagaalanay, Habar Gidir.
Ha, runaa la rabaa mugta dhiiggan saas waa. Igana waana laayeen, anigana waa laynay, anagaa ka raynay. Ha, runta taas waa.
Marka sababta
Hadday rabaan marka shaar dowladeed inay nooga aarsadaan.
waay sababtaasi macnihii darteed Baydhabo kuma degdegaayaan miya hadda?
Madaxweynaha hadda joog wuxuu yidhi anoo 20 jir ee isbaaro diiday 50 jir ma ka aqbalaw. Doogaasaa horyaal, 20 jir ayuu ku dagaalamay ninkan, dhiig u daaday. Haa, ma ku degdegi karaan, beentood waay. Hadday nagu soo degdegaanne hadda ma soo baxayaan. Baydhow waxay ku fiican tahay ninka galo in ammaano ugu soo baxa maahana xoog uguma soo bixi kara. Aidiid waagii dagaalka uu qaadayay meel waxaa jirta la dhihi jiray, meel la dhihi jiray Baydhabo hoosteeda, haddaa i xasuusin kartid, oo jabhadda deganeed, aaraareeda deganeed, oo aydina kusoo qoranayo baabuurka wuxuu kusoo qortay Ama xaawir, ha, xaawiraa la dhihi jiray, ama xaawir ama xawaal ama xamar.
Haabare. Haabare. Nacam.
Ama xaawiraan soo qabanaya uu yidhi, ama xamaraan iska aadaya, ama xawaalaan galaya. Xawaalaa la geliy, xamarna wuu soo aaday. Ha, xaawir ma qabsanin. Ha, geeda jidka lagu gooyey, aniga hataa kaartada loogu badbaadi waa la socday. Waxaa geedaha jidka lagu dumiyey jiib iyo baron intee la gelinaa jidadka, waxaa la yidhi aydiidaa soo socda, haye, jidadka dhan waa la xiray, geedaa lasoo dumiyey, waa lasoo jiido. Marka ayagoo baawur alla maalintaas maalin bay ahayd. Wuxuu ku soo qortay ama xamar ama xabaal ama xaawir, saddexdan ereyay kusoo qorteen baabuurtooda, wayna dhex marayan ayagoo. Marka baabuur buuxdaas waxdiina la mootiyey, baabuuro faaruq ahaa soo noqday. Marka waa shakini marka.
Xaggee aadeen dadkii?
Xawaalay aadeen, xawaal, xawar gidiraadda, xawar gidiraadda. Meel alla meesha nin raxweyn ay ka baraha bulshada dhan way ka mamnuuceen. Horta saas ma ogtahay dagaalkaas inay nagula jiraan Habargidir? Meel baraha bulshada nin raxweyn hadda hadlaayo ma jirto, waa la caynaya. Shabaab yahow, eelayow, eelay u dhalay, shareer yahow, jareerta dhashay, oo ayaga iyo jareerta aana kala socneen, because ciilay qabaan, ciil. Ha, ama xaawir ama xawaal ama xamar, qaarna xamaray soo aadeen.
Oo baabuur buux buuxdoo ciidanaa idin dhaafay, kadibna waxaa idin soo maray galabtii baabuur faaruqa miya?
Ha, markaasaa la yidhi war caaway dadkii boqol hor, war boqolkan waa maxay? Boqol hora ugu soo horreeyay mogta Baydhabo haddaa ka baxdid moodu moodu xaawir intaadan aadin boqol horaa xagga degan. War boqolkan maxay tahay? Intuu ka yimid boqolkan boqol horaan, boqol hore? Maasha Allah, maalmahaas dagaal culusay galeen. Caydid wuu ka qayliyey boqol hore. Boqolkan boqol horahan muxuu yahay? Bal soo arka maanta anaa baxay yiri, waa soo arkaya. Wuu soo baxay hadda isagana baawur faaruq low la soo noqo naftiisa.
Laakiin Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiiyey, dagaalka xeeraa jira sida Abwaantarash iyo heeseen. Dagaal haddii la galo marasta lama dilo, haweenka, caruuraha, xitaa dadka aan hubaysnayn macnihi lama dilo. Xataa askariga hadduu isdhiibo lama dilo, si xunna loolama dhaqmo. Digil Mirifle macnihi askartii xataa ay qabteen ma aysan dilin saan u malaynaya. Islaanta Xuseen Caydiid xataa waa la qabtay, waxba looma dhimin.
Ha, la geliy kulli.
Laakiin iyaga ma moodaa markay dagaalamayeen ama dagaalamayaan marasta inay dilaan, maras qof aan hubaysnayn inay dilaan ama ay shir qoolaan shaqadaas
Haa, bergeysada way dilaayeen macallimiin. Dagaalkii ugu dambeeyey oo lasoo saarayay nin farol mu ahaa misfartaag, midkii oo asoo bararay dhimanayay oo
Fara badan iyo fadhi xume fara badan.
fara badan, fara badan. 70 macalin qur'aan uu dilay, 70 macalin qur'aan xaafidiina intuu soo ururiyey. Aabihiis hataa waa u tagay, fara badanoo dadka masaakiinta iska daa walaalo, walaalow yaan dhihin, wiilkiisi waay, wuu ka celin waay. War raxweynta raxweynta dhashay way noo siman yihiin. Intuu soo watay baabuur soo saartay, Beledooglo meel la yidhaahda keensaday, 70kii macalimiin meeshuu ku lahay. Marka nimankaa niman
Oo aan hubaysnayn macallin qur'aana
aan huweysnayn, laakiin asigana hee maalintaas
raxaweynimo darteed u dilay, raxaweynimo darteed.
raxweynimo darteed u dil, laakiin maalintaas wuxuu nasiib ku yeeshay habeenkii meeshuu soo isaga seexday, subaxdii aaraaree haysatay. Nasiib wuxuu ku yeeshay waa soo fakaday. Ha wallaahi, meeshuu soo gubay habeen baa la yidhaha, habeen iyo meesha la yidhahdo Buurey Haraaw bay ahayd.
Habeenkii maalintuu soo gubay, subaxdiina Baydhabo laguma soo gaarin, wuxuu yimid Daafeed buu yimid. Marka wuxuu ku baxsaday fara cidda libaax maa la yidhaha, wuu ku baxsaday maahane haddii lagu soo gaari lahaa waa laga jaazin lahaa. Laakiin aakhirka Ilaahay waa ka jaaziyaa laygu yidhi, barar uu u dhintay asaga dhan tib. Wuu Bararay.
Wuu barar. Wuu bararay.
Ha, wuu bararay, meel ku neefsan.
Weliba bararkiis Weliba bararkiis wuxuu ahaa, walciyaadu billaahi, marna wuu damaayey, marna wuu kacaayey, marna wuu damaayey, marna wuu kacaayey, saasuu ku dhintay.
Haa, saasuu ku dhintay. 70 macallin qur'aan uu qabaa ninkaas birmageysa ah. See waya dadkeena waano nin waxaan la yaabay dadka dadkooda la xasuuqay Somaliland. Hadda shalay waxaan arkayay qabuuraha la tirinayo. Aniga kaale dadka nimankaa naga xasuuqeen waayo loo tiri la'yi. Haa, tira koob in la gala waay aadan oo xusuuqooda xabad xabad dadka noolaa la wareysto wixii dhacay. Anagaaba joognay qaar. Marka dadkeena xisaabteena anaga dadkeena waayo nagala laayay aan u xisaabayn. Somaliland dadkeeda way xisaabanaysaa, Puntland dadkeeda way xisaabanaysaa, SSC Khaatumo daraad wixii laga dilay xisaab waa u qoran tahay. Annaga dadkeena oo la dilay oo naga laayeen Soomaalida kale, gaar ahaan Habargidir iyo wixii Majeerteen laayeen naftirkeeda, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Generaal Morgan, asoon la xisaabin inuu dhintay. Anaga ma xisaabinin. Caydid anagoo xisaabin inuu naga dhintay. Xuseen Caydi hadda waa joogaa, xusuuquu ka gees Madiinat Almowt. Ma waayo aniga su-aasha shalay niman waxaa arkay oo ogaadeen ah, ogaadeen kala xisaabinaa arkay shalay oo la leeyahay waa kuu soo diraye ninkii ogaadeenka xasuuqaaya Kismaayu joogaay tiri. Hadda gabadhaas wuu imaqlayaa bay tiri, fariinaan u diraya. Dil wadaraadu kusoo sameey meesha. Ha, waa kuu soo diray gabadhaas in weliba arrintaas dib u gashid waaye oo ma aragtay xasuuqaas nimanka geestay oo hadda Kismaayay joogaan. Gabadhaas fariin bay soo dirtay weyn ay tiri ninkaas hebel la yidhaahdo, magaca hadda ma xasuusni, waxay tiri ninka hadda Kismaayu joogaa oo ciidanka Axmed uu hogaamiya, haddaad i maqlaysid aniga waa noolahay bay tiri. Dad asaga isku xerxeray oo shan shan u dilaayay ka fakatay gabadha. Ma fahanta? Marka dadka saasay isku xisaabiyaan, annaga dadkeena ma xisaabin miya? Xisaab daradan nama anfacayso. Dadkii Araare ka dhintay waa kas, waa loo dabaaldegaa. SNM way u dabaaldegtaa 18, waxaa lagu leeyahay Mayo, 18 May. Aniga kan waa la qashqashaadaya hadda, Habar Gidiraa ku dhex jirto, dabaaldeg ma samayn kartaan. Araare yaan la dabaaldegin, Araare looma dabaaldegi karo, saa weyne. Lafta Gareeno ha tegin, adiga shirka ha tegin. Araare meel anigayna xasuuqeen meel war annaga aaba xusuuqeen. Marka Lafta Gareen uu ogolaanayo ol colaad dar xataa mucaarad ha noqdaan, RRA waa in maalin dabaaldeg loo sameeya sida 18 May oo Somaliland u leedahay. Annagana RRA waa in dabaaldeg loo sameeyaa. Madaxweynihii diidane waa ku soo horjeesanaynaa. Madaxweyne Lafta Garan wuu islaablaabaya maruu tagaayo iyo maruu marabno. RRA marka la xusaayo si weyn in loo huso waayo. Maalinta calanka iyo waxaan laisku qasaayo marabno. Maalinta calanka waa gooni, RRN waa taariikhdeena dhabta ah wey. Ciddii ka soo horjeesato waa cadow. Ha, cadow wey, cadowgay la shaqaysa, waa horgal. Maalin waa inaan yeelanaa dadkeena lagu xasuuqay, xasuus waa inaan yeelanaa, wax la ogol yahay waay. Haa, see wey. Marka ma jirto waxaan oo shaqaynaya annaga. RRA wax weynay nooga fadhidaa, in la baabi'iyo ma aha. RRA madaxweynaha maxay ahayd maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa in maalin la maalgelinaayo oo hadda Abwaan Bukey oo kale daraadaa wax loo qoray. No, waa in la oo la dherjiyaa, lagu daydaa oo la yidhaahdo war ninkii dalku usoo dhintay waa kas, oo derajooyin la siiyaa oo laiskaga tixaa bahasha. Jenaraalo ayagaba way bixiyaan, kabtan ha laga dhiga, saddex xindegle military ha la siiyo oo caadi waay. Fanaan military wuu noqonaya, ciidamada kooxda Horseed, ciidamada qalabka sida kooxda booliiska alaleey. Waxaa la rabay fanaaniinta ayagana jenaraalo laga dhigo, abwaanada korneelo laga dhigo, bahasha lagu taxaa la rabaa. Adaa bixinayo dadkaaga waay. Halgamayaashaada in lagu yidhahdo waxba ma siin kartid. Somaliland waa aragtay, garbaa la wada casays ar u dhawaa waa kas, garbaa way wada casyihin. Generaal hal qof maba la kala reebin. Kii dagaalkii SNM ku dhintay oo Wiilashii oo dhan waa lagu wada taxay, dhag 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 dhag, garba laa gaduudan, garba laa cas, waalida asaan maqli jiray. Annagana saasoo kalea la rabaa. Ha, wixii aaraare hadda oday waxaan arkay lugta go'an iska ooynaayo oo lale wayna hilmaami, wayna hilmaami. Ha, boktihan aangni derajaa la rabaa in la siiyo. Ma dadka kale maka aqli yartahay adiga maalintaada in la qariyo? Dawladda ma diidi karto. Ha, federaalka shaqa kuma laha. Aaraare waa in la xusaa. Ha, waa in la xusaa. Weliba xusid leh maa, miisaaniyad yeelataa. Weli miisaaniyad leh ma ahee, waa in jeegag loo qoraa dadka nool, dadka dhintayna ilmahooda jeegag loo qoraa. Maalintaas waa in la weyneeyaa. Habar Gidir ha xusin, ha xusin Lafta Gareen. Lafta Gareen waa inuu muujiyo maalinta RRA da xusideeda maalin oo farxadeed oo Baydhabo meel kasta calanka RRA waaba in hadda calan gaar loo aas aasa calaamadeeda.
Way.
Calaamad gaar iyada leeda.
Sheekh Qaasim, RRA xuskeeda ma dhibaysaa salba Habargidir?
Bismi illaahi raxmaan, lacagay ku bixiyaan. Ha tagin Lafta Gareenoo, ha tagin, 6 milyan aan ku siinaynaa, ha tagin biliis, ha iska qaqaylaan kuwaas, dhib naguma hayan. Dawladda inay xustaan noo daran. Dawladda hadday xusto magacaa nagu dhacaya.
Maxay marka u diidayaan?
Habar Gidir wey.
Maxay u diidayaan?
Waxay u diidayaan yaa samee RRA yay la dagaalamaysa Habar Gidir, taasay diidayaan. Ha, intaasay ka ordayaan mogta. Markaasay leeyihin Lafta Gareenoo 6 milyan qaado. Ha, madaxtooyada ha ku qabanin biliis, iska eri.
Sheekh Qaasim, 30kan sano doodaha dhacay maalinna ma aynaan arkin Habargidir oo ka doodaysa dagaalkii Baydhabo. Way ka gaabsadaan siyaasiyiintooda. Sabab?
Sababta waxaa soo baxaya waa taariikhdii qormaysa, inay qormatay diidaysaa. Macnaha haddii ay ka sheekeeyaan taariikhda caadiga loo qoraya mugta, marka inay qormato ma rabaan, in la qariyay rabaan. Had waaba loola dagaalamaya Lafta Gareen. Xus kasta aniga sida qiyaasayo malaayinay siiyaan. Waxay leeyihin madaxtooyada aan lagu qabanin biliis, Lafta Gareenow kii qaqabsanaya meelahaas iskaga qaqayliyo, laakiin adiga si toosa u qabanin. Ogow, Lafta Gareen ilaa iyo RRA xusadeeda madaxtooyada uu ka geynaayo lugaa u laaban. Taa wey wax ka xukunkii saas waa. Maalintaas waa inuu ahmiyad gaar siiya. Dad gaaraa wata iyo ma jirto laysaana iskale iyo RRA halgankeeda. Fiir, halgan aan xumaan lahayn male. Sayid Maxamed Cabdul Xasan Daarooduu laayay, isla Daaroodkiyaa taalo u dhiseen. Daarooduu laayay, ma jeerteen ma dhaafin, Ogaadeen ma dhaafin, ciduu dhaafay male. Isla taalay u dhiseen, waa kas way ogol yihiin. Caydiid Hawiyuu laayay, Abgaaluu laayay, Murusada dhexdeeduu laayay, Xabaadluu laayay Caydiid, wuxuu kaluu laayay Habargidirta, Jalaf iyo Qalab iyo reer Hilowlu laayay. Haddana waxay ku leeyihiin waa geesigaynii haliyey. Adiga marka laysaan ii hariinga isgaleena aaraare dhangahay tirtiroy, lama tirtirayo. Laysaanna waa la laynaa, xariinna waa lagu laynaa, magacana lama tirtiri karo. Ha, waa la islaynaya, laakiin magacan waa la islaayay darteeda looma tirtiri karo. Ha, ayagaba Sayid Maxamed Cabdul Xasan ninuu u naxariistay male. Haddana waa kase farasa meelaa la saaray oo Maxamed Siyaad Baraa dhisay, oo daraad markuu soo noqday ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taaladii wuu soo celiyey because taariikhda Daarood darteed. Waay adiga RRA laysaanga ani isgalnayn laysaan dartiye waalan xusaana hariin hariin i huji dheegi jir, hujireeman hariin dhimanga dheegi jir, hujireeman hariin dhiman hariimow hujado rooji. RRA waa husaasa, Cabdalla Deerowa taalan dhisaasa, Shaar Gaduuda taalan dhisaasa, qasab eh ho ada intun usuubana hariimow may la eray.
Hiraab. Hiraabaa noqotay.
May dheegi jiray. Hariimow hor adii le heedda adiikii degaas, hariimow hor adii le heedda adiikii degaas, macnaheed dagaalka adaa hor geli jiray waay. Laakiin hariimow ho ada oo taalo dhisa waayta, RRA husu waayta, oo madaxweynaha xafiiska may la eray madaxtooyada soo bila Baydhaba ku husu waayta, oo Cabdalla Deerow taalan dhisa waayta, oo Shaargaduud taalan dhisa waayta, hariimow horgal hiraaba nagat.
Nacam.
Hoobaada intun suubi waay horgal hiraab.
Harimow hor adile, heedda adikii degaas, harimow hor adile. Dagaalka saasay ahayd. Dulfure ayaa maqlaysa hareen ay ka ahayd. Dulfuro macnaheedu maxay tahay? Meeshii la furi waaye ayagaa furi jiray, dagaalkii dhici jiray weligeed. Marka maanta in asiga xariin uu yidhaahdo araare may husaaw may jarlaysaanga abaawili Alyow Margus waa run, Alyow Margus waa gardarna, anaaba dhahaya taas. Inuu yidhaahdo Shaargaduudow Baydhaba dhexdeeda baroon kuma wadan karta, hubka dhig, asaa bilaabay. Laysaan iyadaa bilowday, laakiin halganka saas kuma burburaayo. Wixii dhinta waa dhinteen. Tortoor iyo toorow booriyow iyo boorow boorow tooro boorow aday ku jirtaa, waa inaad xustaa araare.
Perfect. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Garta waa uu gooyey. Ma arkayse macnihii isdil iyo dagaal macnihii sokeeye ma celin kara taariikhda guud, sidaasuu sheegay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waktigiisii macnihii waan uga mahadnaqaynaa, waa uu ku mahadsan yahay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, macnihii dhacdooyin kala duwan oo taariikhda quseeya uu inoogu sheekaynayo. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, dadka qadka ku jira janis aan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadyowga kala duwan oo raba idaacaddan inay ka warramaan, weli fursadda way bannaan tahay. Maraykanka koolaan ka arkaa, Soomaaliya koolaan ka arkaa, meel aanan aqoonin kool waa ka arkaa. Dhammaantood waxaan isku dayi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay bal in aan ku noqonno, aan ku celinno biidni Illaahi baari idaacadda, ma arkaysa, intaan hawada nahay. Waaya taariikhda marka laga yimaado, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dadkii waa laga saaray oo guryaha dowladda deganaa oo shalay ku dagaalamay aagga Tiribuunka waxbaa ka raacay ogaalkeenna, xisaab baa ku timaaday, ma arkayse, qasab ayaa looga saaray. Laakiin waxaan arkayay dad Habargidir ka soo jeeda oo ayaan dhoweyd Siinaay ku faraxsanaa in la burburiyo, ma arkayse, aad ma arkayse macnihii Siinaay waa in laga saaraa, waa in la jejebiyaa dhahaayay. Laakiin haddana shalay toole markii meeshaan dowladda iska leh ka guuraan dadka la yidhi, macnihii sharci darrada ku degan, aad uga xumaaday. Marka xoogoo annaga Soomaali haddaan nahay waxaa fiican qabyaaladda inaan ka fogaano. Haddii qabyaaladda inaan ka fogaanin, weligeen ma guulaysanayno. Maalinta qofka, ma arkayse, kale ay ku foorarto inaad faraxdid, maalinta adiga ay kugu timaado oo khaldanna, ma arkayse, inaad ka xumaatid waa nasiib darro. Waay stuudiyaha waxaa qad ku jira Maraykanka. Halow, halow, may maqle? Walaalkaas isagaa waxaan rabnaa inaan jaanis sino. Halow.
Waa ku maqlaa walaal, mii maqashaa?
Hadal hada ha isdaba dhig haddoo ku maqlnaash, soo dhow.
Mahadsanid. Shiiqii hadda ku jiray magaciisa mar kasta waa ilaawaa magaciisa.
Sheekh Qaasim ayaa la yidhahdaa, Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim.
Sax, waxna waa rabay inaa ka saxo, codsina waa rabay inaa u dhiibto.
Isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaya.
Okay, waxaa ka saxayana adigan aadana laftirkaada waxaa rabay inaa kaa codsado kaa saxo.
Waa la isixi karaa mar haddaan qaldanahay.
Bal su'aal, mahadsanid. Gaalkacyo qabiilka dega waa garanaysaa bay ila tahay, labada qabiil oo u kala go'san tahay meesha. Ma ii kala sheegi kartaa? Mid waa Habar Gidir, midka kalena jifadaa ka wadaa hoose.
Qabiilo kala duwanaa degan, laakiin majority haddaad ula jeedid Habar Gidir iyo Majeerteenaa degan iyo Leelkase.
Waa Cumar. Okay, Cumar Maxamuud bas ka dheh. Marka loo fiirsho boqortooyadii Kanadiid markay ahayd, waa nin reer bari ah. Marka Mudug iyo Bari waxa u dhexaysa Nugaal. Waad qariirada waa u jeedaa, waa garan kartaabay markay la tahay. Markuu meesha imaaday, haa, boqorkii Boqor Cusmaan way soo dagaaleen oo meesha saasaa looga soo ceersaday. Marka markuu meesha imaaday Cumar Maxamuudka waxay daacad u ahaayeen boqorkii Boqor Cusmaan. Marka Kanadiidka wuu ka soo horjeeday. Marka Kanadiidka ayaa ciidankiisa ahaa, ciidankiisa waxaa ahaa Habar Gidir, qabiilo kale iyo reer Biciidyaan. Marka dadka la layn jiray oo la dili jiray oo gabayo laga sameeyey oo dumarkooda laga furan jiray waxay ahaayeen Cumar Maxamuud. Markii arrintii saas laga soo tegay, Habar Gidir waxay ahayd ciidankiisaba ka mid ahayd. Maalinta maanta Kanadiid wuu laabtay oo gobolka Bari buu ku laabtay, laakiinse muxuu meesha uga tegey? Cadaawad buu meesha uga tegey oo la leeyahay Cadaawaddan ayuu u sameeyey, wuxuu ka dhex sameeyey Cumar Maxamuudkii reer Mudugii hartiga ahaa iyo Habargidir. Marka waad u jeedaa laba dad oo meesha wada joogay oo walaalo ahaa baa cadaawad laga dhex sameeyey. Wixii ka sameeyeyna waa nin reer bariya iyo ummado kale, laakiin isla ninkaas reer bariga ah Habar Gidirta laftirkooda ciidankiisa ahayd. Waa marka daacadda laga hadlayo. Anigaana ii jeedid Cumar Maxamuud garatay, laakiinse yaa soo korsaday? Habar Gidir. Weliba ayakaa kilkisha igu watay, caraftoodii baa wataa, yacni sidoodoo kalea maxay ahayd usoo carfa. Ur aniga ma dhahayo, waa siduu Suldaan Dunkaal uu sheegay, Abwaan Dunkaal, ur lama dhaho, caraf baa la dhahaa. Marka waa reer abtigay. Markaa saas u fiirisidna familkayga oo dhan saas bay iskugu dhex jiraan Habar Gidirta, ama ayakaa laga qabaa ama ayakaa naga qaba. Marka saas markaa u fiirisidna waa dad walaalaa. Waxaan la sheegaya jeedalkan iyo waxaan markii beenta lagu celceliyo lagu celceliyo run bay isku beddeshaa. Wixii propel garayn jiray oo colaadan sokeeyo maanta naga dhex taalla wax ka abuurayna wuxuu ahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre intaas wuxuu soo hadalkaas wuu wadi jiray, propagandagiisa ka mid ahayd. Hadalka kaloo la faafinayay oo la geliyey suuqana waxaa ka mid ahaa in Ogaadeen Amxaarada Majeerteena gacanta u gelisay. Taasina run ma ahaynba. Cabdiraxmaanna hadda ka hor buu meesha ka sheegay, uu yidhaahday maxay ahayd ayakay ahaayeen waxay dhiibay, laakiinse yay ahaayeen dadkii dhahaya ushaada waxaa loo dhigtaa qofaa ka qaadan kartid. Marka waxyaalahan oo dhan markii lagu sii celceliyo, lagu sii celceliyo, lagu sii celceliyo, run bay isku bedelaysaa oo dadkii baa run u qaadanaya. Marka haddii hadda kadib historyga laga sheekeynayo iyo is-adoonsiya isla waxaas, waa inaa sida dhabtaa loo sheegaa, sababtaa anigoo Cumar Maxamuud ah baa colaad waxaa laiga dhex sameynayaa dadkii anigay dhalay, dhiigooda aawato, naaskoodaa soo nuugay, isoo korsaday, baa cadaawad la ii kala dhex sameynaya. Taasina miday Soomaali u baahan tahay maaha, sababtaa dab hadduu meeshaasi ka bilowdo Soomaali oo dhan bay ku faafaysaa. Aniga ma jecli laba qof oo Soomaali oo derisa inay cadaawad ka dhex abuurto, haddii hataa wax xumaana ay dhex yaalaan ama ay soo mareen, isla markaasi in meeshaasi lagu damiyo. Wixii aa meesha sheegaysa iyo wixii lagu yidhaahda ninkii macawisyada xiri jirayna waa arrin aad iyo aad khalad u ah. Taasina waa in xukuumaddan Garowe fadhisa lagula xisaabtamaa, sababtoo ah reer Mudug waa inay ogaadaan waxyaalahan iyo qashinkan dadkan afkooda ka soo baxaya waa cadaawaddii ininkan ilii sameeyey iyo cadaawad maantan iliisii sameynayo. Taasina mid la aqbali kara maaha. Midda kalaa raba inaan meesha ka saxo waa arrin shiikha waa ilaaway, iga raali noqo magaciisa markasta waa ilaawaya.
Way qoro markaan tookadan Sheekh Qaasim.
Hadda ka hor Sheekh Qaasim waa qoranaya balse Sheekh Qaasim hadda ka hor wuxuu sheegay maqaarka, waana ka saxay maqaarkii leeya, haddana waa ka saxayaa. Qaasim sug baa qorta. Waxaa jirtaa hees lagu hees heesi jiray marka ilmo la ahaa, la dhihi jiray "Baraxley buush ma kaaga dhisaa, canka tubaako maku geli", yani wax saas ah. Okay, kor uga bax. Waa yaabanaa marka waa sheekadii baa dib laga sheegay. Habar Gidir ma deganaan jireen Gaalkacyo, buushash bay ku lahaan jireen oo magaalada duleedkeeda bay degi jireen. Marka waxay ahaayeen reer guuraaya oo xayawaankooda meesha la mari jiray. Marka buushashka meesha ku ahaayeen oo daaqsiin bay u imaan jireen. Ayakii oo daaqsiinta u imaan jiray baa hal mar waxaa la yidhaahday meeshii gooray ku tarmeen baa la garan waayey, saas bayna u qabsadeen. Marka Gaalkacyo maba degi jirin ba ayaka, mana lahayn.
Aduu ma adaa dhahay mise taariikhdaa dhahaysa?
Saas bay kusoo
Yani Habargidir waxaad ula jeedaa Gaalkacyo ma deganayn miya?
taariikhda Taariikhda ma deganayn, Baraxley bay ka deganaa. Baraxleyna buush bay ka ahaan jirtay, buushash baa ka dhisnaa oo waxa ku imaan jireen daaqsiin. Daaqsiintii baa permanent isku bedeshay. Marka maba ahaynba meelay iska lahaayeen. Waa waxyaalaha marka lagu sheekaysanayo aniga aa dhegaysto ay yidhaahdaan halka shallaayay qabaan markii lagu soo laabtay magaalada oo Caydiid laga saaray, halka shallaay la qabo waa in daantooda la marin cagaf cagaf. Waa aniga waxyaalaha soo dhegedhegeeyey ah soo maqlay.
Oo ayaga maxay ahayd Cumar Maxamuudka ka hadlaya. Taasina maxay ahayd, waa wax history oo lasoo dhaafay iyo ummad islaysay, laakiinse maalinta maanta Soomaalida
dan Say ku qabsadeen marka, say ku degeen haddaysan deganayn?
Isla siday ku qabsadeen hadeertaan dagaalada ka dhex soconayay ayaka iyo Leelkase. Meel baa la imaanayaa, daaqsiin baa loo imaanayaa, jiingadaa laga dhisayaa, masaajid yar baa la sameynayaa. Jiingadihii goor la dhistay iyo meeshii tuulo yar gool loo bedeshay oo magacii laga bedelay maba garanaysa. Waa isla tabta Abgaalka uu dhahayo tuulooyin baa magacii laga bedelay oo meesha dhul daaqsiin baa loogu imaaday. Dhulka Abgaalka hataa laftirkooda waa lagu sameeyey, Leelkasaha lagu sameeyey. Laakiinse waqtiyada bilbilowga ee tahay, waqtiyada bilowga ee tahay waa garan kartaa, laakiinse markii qof kale uu kusoo gubtay waxaas arrintaas oo kale oo haddana reer kale aa ku bilowdid baa waxa la leeyahay war bal suga, wixii soomaheen waxa halkaas lagu bilaabay, soomaha wixii Gaalkacyo lagu sameeyey, soomaha wixii dhulkan Leelkasa hadda dagaalka ka socdo. Marka waa la isku bartay wixii. Mid kaloo aniga aad iiga yaabisay baa waxay ahayd aa maqlay, tanna waa waxyaalahan kale, waa dawacnimada ee dadka dhulballaarsiga ay ku sameeyaan. Habargidib naqshada isticmaalaysa waa naqshad noocaasa. Naqshad kaleoo loo degay baa jirta Dhulbahante, mana ogi inay meel ku qorteen. Waxaana u degay waxay ahayd Habar Jeclo. Cudur baa jira, candho miyaa la dhahaa, wax saas oo ariga iyo xayawaanka ku dhaca oo la isqaadsiiyo. Marka waxay sameeyaan koox xoola dhaqataayoo Habar Jeclaa bee cudurkaas waxay ku rideen xayawaankooda. Marka waxay sameynayaan Dhulbahantaha meeshuu jooga imaanayaan. Saa Dhulbahantii muxuu sameynaya? Xayawaankiisi buu la cararaya, sababtaa wuxuu ogyahay dadkan inay candho uu qabo cudur la yidhaahdo xayawaankooda. Markaas waxay sameynayaan mar allaala markay durkaanba xayawaankii cudurka qabay bay kala soo daba durkayaan, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen waxaa is aragnaa anagii oo Laascaanood taagan oo dhulkii kale oo dhan lasoo wada qabsaday. Marka waxyaalahan oo kale waxyaalaha loo baahan yahay qaladkii marku soo maray in aad ka baratid, laakiinse haddii Soomaali la yahayna waxaa loo baahan yahay in runta laisku sheego oo la yidhaahdo waxaan waa khalad, musuq maasuqan iyo sayntan iyo madaxan laisku xirayo saas laiskaga daba wareegayo intaad isku maqan tihiin baa maxay ahayd adigana lagaa dhex adeeganaya. Waa garatay bay ila tahay. Marka qof kasta dhul wuu leeyahay, dhul waa lagu abuuray, dhulkaasi ha anfacdo. Hal midoo kalena qabiil kasta dad xunna way ku jir, dad fiicanna way ku jiraan. Dhibaatada ugu badan waxa weeye qabaa'ilada qaar dadkoodii fiicnaa way cabsanayaan oo inay hadlaan ee kuwa kala saxaan way ka cabsanayaan. Waana dhaqan loo baahan yahay in la bedelo, sababtoo ah markii aad hadashid ama aad saxdid ayakaad asxaan ugu samaysay, sababtoo ahaa halaag baad ka badbaadisay. Dataa markaad arkaysid ayakii oo ku socda qalad, kusii socda qalad, kusii socda qalad, aakhirka waa wada halaagsamaysin. Halaagana laga yaabo in adigaan oo kuwa fiican ka mid ahaa lagaa bilaabo. Su-aal miyay qabtaa?
Ha, Somaliland aqoonsigeeda Maraykanka ayaa hadda la wadwadaa, maxay kula tahay adiga? Ma la aqoonsan doonaa?
Haa iyo maya waa su-aasha horta meesha taalla. Soomaali badan Maraykanku way ku nooshahay, qabaa'ilo dhanna meesha way wada joogaan la garay. Somalilanta laftirkeeda, Maraykanka laftirkiisa maxay ahayd xogaha kuma yara, way og yihiin lix qabiil inay camal meesha ay joogaan. Qariiradana way og yihiin dhulka waxay ka degan yihiin Isaaqa dhex bartanka. Markii saddex marka qariiradaasi Somalilandna saddex asaas u kala jirtid oo saddex qayb u kala qaybisid, qaybta beriga kaa jirta waxaa degan Warsangeli iyo Dhulbahante, qaybta maxay ahayd galbeedka ku aadanna waxaa degan Dir iyo Samaroon, qaybta dhexena waxaa degan Isaaq. Marka way og yihiin Isaaq in aynan dhulkaas iyo ummaddaasi xoog ku qaadan karin. Marka awal waxay ahayd hal la maaweeliyo ilaa iyo intee labada gees u kala durkayaan oo dhulkaasoo dhan ay gacanta ku qabanayaan.
Waa sababta loo ayaka u dhahayeen ilaa waxaan rabnaa Yoocada inaan imaano oo qaybta ku aadan gobolka Sool, ilaa iyo waxaan rabnaa Qow inaa imaanana qaybta ku beegan gobolka Bari. Qowna yaa jooga? Qow waxaa jooga Imaaraadka. Marka yacni Soomaalidii waxay noqotay ayakii wax la isku xuuxiyo. Taasina dhulballaarsigaas marka waa reer galbeedkana way ka gaabsanayeen oo waxay dhahayeen waa la isku haynaya, waa la isku haynaya, waa la isku haynaya. Sababtoo ah haddii dhahaan xilligaas waa la aqoonsanayaa, feasible ma noqonayso. Sababta feasible u noqonayna waa ujeedaa. Marka maalinta maanta ayakii bay arrintaani la dheeraatay, Soomaalidiina way soo kacaysaa. Marka ayakii Isaaqii laftirkoodina qaar baa dhahaya war bal suga. Ma Ceerigaabo laftirkeeda Isaaq ma deganaan jirin, Siyaad Barraa soo dejiyey. Waa dhibaatooyinku Siyaad Barre carrada ka abuuray bay ka mid tahay, asagaa soo dejiyey. Geeska kale magaalada ka deganaan jireen, Soomaalidii oo dhan bu isku qaseen. Waana dhibaatooyinka yani loo baahan yahay Soomaali hadda u wada fadhiista inay ka hadasho. Marka way ku dheeraatay, ayakiiba aad ugu dheeraatay. Marka maalinta maanta ma la aqoonsan karaa? Ha, waa la aqoonsan karaa, laakiinse Soomaalidaasi kale maxaa ka dhacaya meesha? Sababtoo ah haddii Isaaq lagu soo hubeeyo oo reer galbeeda Isaaq kusoo hubeeyaan, Soomaalidaas kalena yay aadayaan, meesheeba u cararayaan? Bal isweydii, isweydii. Marka waxay noqonaysaa Isaaqna in lasoo hubeeyo, Soomaalidan kalena wadamo kale inay cagaha la galaan. Maxaa dhacaya? Isaaq iyo Soomaalidii kale iyo Soomaalidii kalea isku baaba'aysa. Waana midda loogu talagalay. Hadduu Isaaq cararo oo maxay ahayd wadamo ka soo qaato hub, kuwan kalena cararaan, wadamo kale ayakana hub ka soo qaataan, yaa isku baaba'ay? Ma waxa lagu yidhaahdo Isaaqa waxa iska leedahay ilaa Boosaaso, waddan hebel baa kusoo yiriye, ummad hebel ee orod hub soo qaado, kuwan ku bood, kuwaanna maxaa sameynaya? Marka waxay noqonaya waa doqonnimadii Soomaalida in ininka la isku baabi'iyo, ummaddan dhulkiina sheeganaysana hadday imaato in lagu qaato. Taas miyaad caqligiina ma shaqeynaya? Hadduu caqligiina shaqeynayan hadda orday iswada laay. Laakiin hadduu caqligiina shaqeynayo, qof kastoo dhul baad degan tahay, yaanan nili soo dhexgelin, risiq nagu filan waa haysatiin, adduunkan asagaa holcaya maanta. Meeshii aa kusoo laaban lahaydeen waa isla halkaas, xuduudihiina aa ku xiran lahaydeen. Laakiinse meeshaasina markii dab lagu shido oo ummadi kale hadday imaadaana niga qaataan, meeshee baa u cararaysin berita ka maalin? Sababtaa reer galbeedkii way soo jeesteen. Sweden iyo Scandinavianka haddaa u malaysin inaad sii deganaanaysiin iyo North America, ma sii deganaanaysiin. Ayaka laftirkooda waa lagu qasbay Soomaalida inay qaxooti ahaan u qaataan, sankaa looga tolay. Ummadda sanka uga tashay baan ah ummadda rabta inay dhulkiina qaadato. Waxay rabaan in halkaasna lagu abuuro. Markii aa xaggan soo fiirisina dhulkiina saasuu ku tago. Waa sababta qaxooti ahaana lagu qaadanayay, waa sababta dagaalana liiga sameeyey dhulkiina. Taas ma ogtihiin? Waad ogtihiin, laakiinse miyirkii baana idinka nii joogin. Su-aashaasi ma kaaga jawaabay? Mid kale mii qabtaa mise waxa kusoo gabagabaystaa waxa rabay?
Soo gabagabayso, haye.
Ma ogi inaad ka hadashay ninkii dhakhtarka ahaa oo reer Qardhoodka ahaa oo 50-ka gabdhood wax ka duubay.
Ku soco.
Ma ka hadashay, mana ka warqabtaa sheekadaas, Aadan?
Sheekadaasi macnihii gudaha uma gelin, waa maqlay. Adiga waxaad og tahay sheeg.
Okay, marka codsi yar baa rabay inaad dirsado, sababta arrintan gabdho muuqaalo laga duubayo aad bay noogu soo badatay. Waxaan rabay inaan codsado ninkii gabar muuqaal ka duuba ama gabar muuqaal ku rikaateeya tiirka in la taagoo lasoo dilo. Gabadhaasina ayadoo wejigeeda lasoo baahin waa in qabiilkeeda la sheegaa, sababtaa qabiilkeedaa lagula xisaabtami doonaa maxaa gabdhihiina xaqa usoo dhicisaan. Middaa aniga u leeyahay waa in tiirka la taagaana arrintan amnigiina ku xiran tahay. Ninkan miyaad ogtihiin waddamo shisheeye iyo ummado shisheeye iyo sirdoon shisheeye inay lacagi soo siiyeen inay gabdhihiina uu rikaateeyo, kadibna uu yidhaahdo sirdoon hebel baa u shaqaynaysaa oo ku rikaataysan tahay, ininka gabdhihiina nilagu baasaaso? Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa hataa haddii la yidhaahdo hadday kor u kacdo laguma dilayo, 10 sanaa lagugu xukumaya. 10-kaada sano markay kuusoo dhamaatana milyano baa lagu siinayaa ee qasriyo waa lagu dhoofinaya. Haddii la rabo NGO-yadan baa wada iyo waxaan feminismka inay kusoo hoos dhuuntaan. Marka arrintaani waa badatay, gabdho la kubsaday oo muuqaal laga duubtay, gabdh dhaqaatiir, wax dhaqaatiir isku dhakhtar waaba been, waaba been. Anaa arkay mid dhahaya dhakhtar baa waxa kusoo barta waddan hebel, intaasna wuxuu ka sheekeynayaa qamrigay suu u cabeeyey, kalaabyada suu uga tumayey, uga tumanayay, suu maxay ahayd ba maxay ahayd faqsi ugu jiray. Markaas wuxuu yidhahdaa haddaa imaaday Boosaasaa cirbado dadku mudmuday. Bal ka waran, dhakhtar beena baa wadamo lasoo qaatay, club laga shaqeynayo.
Waay. Waay, ugu dambayntii ugu dambayntii gabdhaha iyagana haddii ay gabari nin ay ka duubto muuqaal ku rikaataysa, maxaa lagu samaynayaa?
Marka Nin iyo gabar isku mid maaha. Gabar, okay, gabar muuqaal rikaataa duubtay, taasi waaba mid sharafteeda ku dheeshay, waa mid sharafteeda ku dheeshay. Ayada laftirkeeda aniga waxaa dhihi lahaa, haddana laga yaababa isla ninkaasay ka duubtay inuu yahay nin sheekh loo garanayo iyo qof magac meesha ku leh. Marka aniga waxaa dhihi lahaa arrintan muuqaalada la duubayo aad bay amnigiina halis ugu tahay. Berita ka maalinna waxaa dhici doonta qof jaajuusa haddii la qabto inuu yidhaahdo rikaata liigu haysto, muuqaal baa liiga duubay.
Waay. Ma aaminsan tahay hadda dad fara badan oo Soomaali ah oo dal iyo dibad jooga in ay nolol adag ku nool yihiin? Ma aaminsan tahay oo bannaankana aan online la baado ama qaarkood galmo macnihii khasaba lagu sameeyo iyadoo macnihii la rikaataynayo, oo niman ay wax duubeen, naagana ay wax duubeen, oo macnihii la isrikaateeyo, oo qof mushaarkiisa bish shaqaynayo qayb soo dhiib in la dhaho, ummaddana aanay ogeyn oo badan inay jiraan, ma aaminsan tahay?
Aad bay u jirtaa. Gabar caan baraha bulshaha ka ahayd baa tobaneeyo sano ka hor lagu sameeyey. Marka arrintaani waxay u baahan tahay si kale in loo fiirsho. Waa midda koowaad, qofkii la rikaateeyey oo muuqaalka laga soo duubay waa inay ummadda u hiilisaa, waa in waxaan akhlaaq dar.
Ha, laakiin ha laakiin muuqaalka galmo keliya la isagama duubo. Macnihii guri aad marti ku tahay musqushiisa ah wax lagu xiri karaa, ma arkayse macnihii qolka jiifka, yacni siyaabo kala duwan waaye. Marka lama dhihi karo galmo keliya.
Okay, ummadda aniga shaksi ahaan dhibaataba uma arka. Dharka haddaa iska siiba anoo qaawan waddada socon karaaba. Haddii la yidhaahdo muuqaal baa kaa duubay, rikaata kugu haya, waxaa leeyahay rikaatada waxba maaha. Hadda haddaa dharka iska bixiya anoo qaawan waddada soconaya, mana kala jecli. Qof masquul ku jiro wax laga duubay, waxaasoo kale waa nijaasnimo, waa qorinimo, waa voyeurism. Maxaa u samaynaysaa? Qolka maxay ahayd hurdada maxaa wax loogu, waxaasoo kale waa wax loo baahan yahayba inuu yidhaahdo war qofkan anoo masquul ku jiro wax iga duub, anshaxa xun. Qofkaasoo kale asagaaba la ceebaysanaya. Wadamadan galbeedka haddii la yidhaahdo qof baa qof musqusha wax ugu xiray, qofkii wax ku xiray baaba ceebta ay kusoo laabanaysaa. Maaha qofka maxay ahayd wax looga duubay. Laakiinse midka ugu daran waa midka muuqaalka galmada la iska duubayo oo la isku rikaateenayo. Qofkii muuqaal galmaa oo rikaato dad ugu qabsada ama duubaba waa in tiirka lasoo taagaa.
Waay, laakiin qofka macnihii ragga ah oo macnihii haweeney uu qabo ama ma arkayse macnihii aniga qaybta wanaaggan macnihii samaynaya oo muuqaal intuu ka duubo haddana uu ku rikaateeyo qofkaasi, macnihii raganimadiisa nus ma ahan.
Amnigiina ku jira. Waa tahay, waana midda kale. Sababtuu u duubaya waa maxay? Sababtaa muuqaal kastaa taleefonkaada ah ku duubtid, shirkadda taleefonkee ugu dhacaysaa meel. Taleefonkan adiga malihi. Waa dhibaatada Soomaalida haysata. Taleefonadan serverka waxyaalaha lagu wada shubanayo, waddan kasta waddankiisuu informationka dadkiisa ku hayaa, inay baxda ma ogola. Laakiin ininka wixii taleefonkaasi lagu duubaba waddamo shisheeya ugu dhacaysaa. Marka sababtaa u duubaysid waa maxay? Ma ogid miyaa kun tobaneeyo kun oo qof oo shirkadaha ka shaqeeya inay isku dhiidhiibayaan oo adoonan ogeyn lagu daadaawanayo, la leeyahay hebel fiir wuxuu taleefonkiisa kusoo duubay? Mise waxaa u malaysaa taleefonkaasi inuu adigu kugu kooban yahay waxa ku duubtay? Waa maya. Waxaasoo kale waa in ummadda laga jaahil bixiyaa. Taleefonkan adiga iskama lihi, waa kaamiro adduunkoo dhan lagaaga daawanayo.
Adigu kamaradaad leedahay, kamarada gooniga aad macnihii wax ugu duubataad leedahay.
Ee telefon ma lihid?
Ma lihid, teleefonka ma lihid, kaamirada laftirkeeda inaad leedahay baa lagaaga dhigaya,
Kamaradaa leeda adiga, kamarada wax duubta haddaa wax ku duubato kamaradaa leh.
laakiin inaad leedahay baa lagaaga dhigay, sababtaa teleefonka unbaa baaswaar kugu yaalla.
Waay, ugu dambayntii marka, ugu dambayntii,
Laakiinse wax kastoo teleefonkaada ku jira waa la shuban karaa, waadna og tahay taas.
ugu dambayntii, ugu dambayntii.
Ugu dambayntii, midaan waa midaan rabo inaa meel ku qortid, sababtaa waxaa rabay Sheekh Qaasim inuu noo falanqeeya, sababta asagaa Masar wax ka garanaya. Waxaan rabnay inuu mar su'aal maxay ahayd shan aa noo weydiiy siduu nooga jawaabo. Xukuumadda maanta Masar joogta marbaa wuxuu meesha uu ka sheegay dadka waxaa jira danyarta miya mise dadka madmadooba Masaarida in loo ogolaan inay madaxweynaha arkaan oo indhahoodaa laga ilaashaa, oo waxaa la yidhahdaa way qumayaysanayaan wax saasaaya. Marka marna wuxuu sheegay in baarlamankooda unan ku arkin Masaarida madmadow oo kuwii asalka waddanka u ahaa. Marka ayaka iyo cusurinimada lagu hayo iyo biyo xireenkii Aswan High Damka marka la sameynayay, sida maxay ahayd Masaarida madmadooba Carabta ee koonfurta sidii loo bahdilay oo dhulkooda looga ceershay, sida wax loogu ogoleen, sida qoysas qaasa ee Masar wax iskugu maxay ahayd soo koobeen dhaqaalaha, waa isla wixii la rabay in loo soo maanguuriyo Soomaaliya bay ila tahay, oo maxay ahayd ganacsado kasta loo dhahayay siraha ken iyo meesha iyo saa businessyadaada u samaysid, sida ganacsato wada gacan ku samaysa meesha loo keeno.
Insha Allah. Waa
Marka historygaasi Masar hadduu nooga sheekeeyo oo ummadda uu wax uga sheego, aad bay Soomaali iyo annagoo dhan noo anfici lahayd.
aad iyo aad waa weydiin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa walaalayaal walaal inaga soo wacay waqooyiga Maraykanka oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Su-aal hanaloo weydiiyu yidhi Sheekh Qaasim maalin program Masar, ma arkayse macnihii in dadka madmadow aan baarlamanka loo ogolayn, dowladda loo ogolayn, madaxweynaha inay la kulmaan xataa aan loo ogolayn, sidaasaan macnihi mar maqlay aan u malaynayaa buu yidhi. Marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxaan ku rajo weynahay in uu si toosa uu inoo dhegaysan doono, isla markaasna macnihii codsigaasi next haddii uu ma arkayse uu noo yimaado oo stuudiyaha macnihi maalin kale program annagoo leh aan isku aragno, inaan sheekha ma arkayse aan siin doono waqtigiisi, isla markaasna su-aashaasi aan hordhigi doono. Inta ka horraysana idaacadda inuu ka daawan doono ama uu ka dhegaysan doono, su-aashaasna si fiican u soo diyaarin doono. Cunsuriyad miyaa buu yidhi, mise ma arkayse waa dhaqan, maxaa lagu tilmaami karaa? That's a question, su-aal waay. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaal haw, Sheekh Qaasim hadduuba nala joogaa. Sheekh Qaasim waqtiguu kooban yahay, waa nagu soo noqotayba, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Ma arkayse daqiiqada kusoo koob su-aashaas jawaabteeda.
Maya, ninka saaxiibay waa u mahad celinayaa, waa runtiis. Laakiin taariikhdu waxaa la yidhahaa ayada isqorto lama qoro. Su-aalihii oo dagaalka oo uu yidhi Habargidir meesha ma deganayn, buushash bay ku lahayd. Marka asaga wuxuu ka dhigay in Daaroodka meesha lahaa, laakiin Hawiyeba shaqa ku lahayn Gaalkacyo. Xuduudda maxaa keenay? Baraxley waa run, idinku dhulkiina waa dhisateen, laakiin iyaga kooga ma dhisneen, waa lagu eedayn karaa. Tan labaad, maahmaahaba jirtaba oo Hawiyahoo dhan ama Soomaalida tiraahda, Daarood markuu qof lahaa uu qabasho lahaa, maanaa dad soo fiday haddii la yidhaahdo Daaroodkay ku tilmaamaan Hawiyaha, maanaa Hawiyaha fiday lama dhaho, Daaroodkaa soo fiday, saasaa la yidhahda. Taariikhdan waxay qoraysaaba shimaalul adnaa junuubu daafiya la yidhaha. Xadaaraddu waxay ka imaataa waqooyiga, waxay u dhaadhacdaa koonfurta. Adduunkoo dhana waa wax inta ka bilaabanaya ama Soomaaliya ka bilaabanaya maaha. In dadka waqooyiga ay ku soo fidaan, dadka koonfur lagu soo fido, waa taariikh la qoray, waa adduunka meel kastana waa waqooyiga. Yaman haddaa fiirisid, waqooyiga ayaa dadkooda ku soo fiday. Ilaa hadda Xuutiyiinta ayagaa diidan dowladnimada, in ayaga dadka xukumaanay rabaan. America North iyo Southernka, waqooyigaa dadka gumaysiga la rabay oo dadka koonfureeda la gumaysanayay. Suudaan daraaday xurowday waqooyiga dadkooda shimaaliyiinta. Marka horta sideedaba wax la inkari kara maaha, taas waa mid. Midda kale, Masar waa run, aniga waa dabagalay iyo Libiya labadaba, laba reerooda jirta.
Marka Sheekh Qaasim waxaa leedahay dadka waqooyiga inta badan soo fida, sida hadda Etoobiya oo kale, Tigreegii dhankaanay usoo fideen, Suudaan dhankan, waqooyiga Maraykanka dhankan, hadda Soomaaliya markaan joogno dadka waqooyi ah koonfur usoo fiday. Marka reer waqooyigaa soo fidaad leedahay.
Sideedaba taariikhda marka la baranaayo jaamacadaha waxaa lagu leeyahay qaacidaa lasoo koobay, waxaa la leeyahay shimaalu ladnaa junuubu daafiya, oo macnaheedu yahay shimaalkaa u dhow xadaaradda, adnaa lil xadaara wey. Xadaaradda shimaalay ka soo gashaa dalka, badahay degan yihiin shimaalka badna waqooyi waxay noqdaan meel bad marta. Marka junuubu daafiya, marka junuub, marka koonfurta xadaaradii badda markay ka imaato ay soo qaataan xadaaradda koonfurtay soo gaarsiiyaan. Sidaas darteeda mar walba dadka waqooyigaa soo fida, maaha dadka koonfur inay fidaan. Dadka waqooyiga badnaa waxaa kalaa soo fidiya meel xeebay ku nool yihiin ama meel dhagxaana, beerihii iyo biyihii waqooyiga koonfura mar walba jira, badaha iyo webiga, webiyada waxaa
sida hadda macnihii waqooyiga Africa oo kale Yurub ay ugu soo fidaayaan doomaha.
Ha, saas waayaba. Ama dal dhan haddaad tiraahdid, qaarad dhanna waqooyigeeda ayaa mar walba koonfurteeda ku fida, saas waayo. Horta taa wey meesha asaga hadda walaalkay uu aaminsan yahay in Habar Gidirtaba soo fiday suu sheegaya asaga hadda. Tan labaadna hadda tan Dhulbahante, hadda Dhulbahanto waa run, laakiin dhulka Talyaaniga dagaalkia la ogyahay Ingiriiska ayaga dhex maray, nidaamka ayagu dhex maray. Dadkaas dad odho ka odho waay. Tan uu sheegayo waa meesha xayawaan leeyahna xoolaa la yidhaha. Horta kelimada xayawaan lama dhaho, xoolaha la yidhaha. Dadka xayawaanka dhaqda waa magac caam ah xayawaanka, laakiin ancaam baa la yidhi, xoolaha waa laga saaray. Ancaam waxaa la yidhahdaa lo'da iyo geela iyo ariga, laakiin xayawaan haddaad tirahda dameerka ku jira, waxaa ku jira faraska, waxaa ku jira eyga, waxaa ku jira libaaxga, xayawaan wey. Laakiin haddaad tiraahdo xoolaha waa inta la dhaqdo wa. Marka dadka xoolaha dhaqda haddii uu la jeeday xayawaanka ay wateen iyo xayawaankooday la cararayeen, xoolaha uu ka waday ama lo'dii geela, hadda Dhulbahantaa udha ka cararay oo dhulkiisa uga cararay, aniga u malayn maayo wax la samaynayo way noqon kartaa. Oo dhulkaan see loogu soo durqay haddii la yidhaahdo, qaabka loogu soo durkay ninba wax buu ka dhigi karaa, ninba nooc laa u warin karaa.
Laakiin noqono marka 4 daqiiqaan haysanaa Masar.
oo Ha, tan Masar walaalow, aniga Masar waa dabagalay iyo Libiya. Liibiyana dadaa jira oo xataa baasaboor weligooda qaadan oo maxay koonfurta degan, Khadaafina weligooda rumaynin. Ayaga hal askariyaa ka joogay magaalada la yidhaahdo Tripolis. Askarigaasaan saaxiib ahayn, corneel ahaa, aad u waraysan jiray. Isla jariidooyinna way dhigi jireen meel dawladdii Khadaafi aan gaarin 40 sano, baasaboorna ma qaataan. Dadkan lama takoorin, ayagaa diidaa la yidhaha, saba iyo wax la yidhahda ma aqaan. Dadkan marka iyagana oo iyagana ka dhashay madaxweyne waxaa la yidhaha Anwaar Saadaad, ayagu ka dhashaa la yidhaha. Waa dad madow laakiin Carab ah. Waxaa loo yaqaanaa caasimadda gudaheeda markay joogaan bawaab baa la yidhaha, bawaab falaaxiyiin waa la yidhaha. Dadkay u shaqeeyaan, talada waa laga ilaaliyaa. Kow. Number labo, dowladnimada haddana waxaa looga ilaaliyaa dadka, ilaan dadka lucafada eh mar walba dadka laga tiro badan yahay diinta iyagaa qabsada. Nin al ninka laga tiro badan yahay waa inuu Ilaahay tala saartaa. Marka diintay bartaan, magaalada markay imaadaan ahludiinkay noqdaan, masaajidada dadka wacyigeliya. Marka waagii Anwaar Saadaad la dilaayey iyo Jamaal Cabdinaasir ayagaa la yidhaha ayagaa dilay, macnaha maadaama diinta ay barteen dilkina ayagaa fuliyaa la yidhahda, ayagaa lagu soo dhex daray dadka dilaayay madaxda. Sidaa darteeda marka isla takoora loo sameeyey. Marka maadaama madaxda ninka dilay oo ka soo jeedo meesha.